Hal caaqiloo meeshaa naga tegay ma jiro. Sharciyan haddii loo laabtana, waxa weeye arrinkan waxbay kala fogeynaysaa. Hal caaqil oo halkaa naga tegey oo waxa weeye halkaa leeyahay caaqil hebel baa halkaa tegey, SSC tegey, ma jirto. Isimadeedii suldaanku ugu weeyahay halkaas jooga. Dhulbahanta hadday waxa weeye isin aan cidi u joojinayn, 15 sanay waxa weeye garaadadu waxa weeye kala maqnaayeen. Maalintay isku yimaadeen oo 6dii February ay midoobeenna, maamul bay ku dhawaaqeen oo waxay yidhahdeen Somaliland iska saarno. Maalintaasoo Dhulbahanta midoobey. Haddii aad leedahay isin waxba ma tarayo war oo siyaasi baa wax midaynaya, inaad reer eso shalay maxaad u midoobi weydeen markaad kala maqnaydeen oo 15 sano garaadadu kala maqnaayeen? Midna Sacuudi jooga, midna Garow jooga, midna Hargeysa jooga, midna Etoobiya jooga, midna Saxdheer joogay. Maxaad u midoobi weydeen? Waa su'aal. Haddaan garaadadu idin midayn, waa inaad iga jawaabtaan. Sanaag baa soo hadhay. Sanaag isimadaydii 35 isin Warsangelaya way hadleen, suldaanku ugu sarreeyo, waxay yidhahdeen dalkay dalku waa Puntland. Reer waxa weeye esi waxa weeye gobolka Sanaag degma buu ku leeyahin? Maya, kuma leh. Sharciga taasaa u diidaya. Hadda inaad arkay Maxamed Cali waxa weeye walow seedigay aan rabo inaan ku ruuqaaso ma rabo. Seedigay waa nin Mareexaana. Mareexaan Etoobiya ay degan yihiin oo waxa weeye sharcigaa u banaynaya. Galmudug bay degan yihiin, Maxamuud Waaq bay degan yihiin, Galmudug waxay ku leeyihiin, Puntland bay wax ku leeyihiin, Jubbaland bay wax ku leeyihiin. Sharciga afartaa u kala qaybiyey, isagoo nin Mareexaana oo Etoobiya u kala qaybiyey oo Jubbaland u kala qaybiyey oo Galmudug oo Puntland u kala qaybiyey. Dee sharcigaas muxuu Soomaalinimo ugu shaqayn waaye? Marka Mareexaan u midayn waaye? Haddii sharci Soomaaliya ka jiro oo dowlad federaal Soomaaliya ka jiro, inaad maxaad adigu mid u noqon weydo? Ninka Galmudug jooga muxuu waxa weeye iyo ninka waxa weeye baashii Beled Xaawo jooga muxuu waxa weeye u midayn waaye? Kan Etoobiya jooga oo waad leedahay Etoobiya diganta maalin arkay isimadii waxa weye Mareexaan hadlaya Etoobiya waxda qaybs baa ka rabnaa, muxuu midayn waaye? Sharciga adigoo Itoobiyaanka kaa dhigay, Puntland kaa dhigay, Galmudug kaa dhigay, Jubbaland kaa dhigay, sharcigaas aduu ka shaqeeya. Dowlad federaal hadday sharci tahay, waxa weeye sharcigaas adigoo nin Mareexaan afar kuma qaybiseen. Horta qodobkaasaa kaa ir. Dowladda federaalka sharci uma le maamul goboleed shalay Puntland, gobol Puntland ka tirsanaa oo Puntland wax ku darsaday oo garaadadu saxeexeen oo isimadu saxeexeen inay yidhahdaan waxay ka waxa weeye waanu aqoonsanaa, sharci uma leh. Puntland baa sharci leh. Firdhiye waa madaxweynaha waxa weeye SSC. Shalay isagoo waxa weeye hadlay, uu soo fadhiistay, wuxuu yidhi 17-ka xildhibaan, shanta madax waxa weeye shanta xildhibaan iyo shanta wasiir waxa weeye sharci aanu ku dooranay ayay ku fadhiyaan, annagaa kusoo dooranay. Tusaale haddaan idinka soo laabto, 6dii February garaadada Dhulbaanta markay hadleen, meelay yidhahdeen Puntland baan uga baxnay oo Puntland waa uga baxnay oo ay ku caddeeyeen intay Dhulbaanta isku yimaadeen, meel kuma jirto. Shirka hadda Laascaanood ka socda, Xasan Sheekh Maxamuud wax noo qabanaya. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu Galmudug u heshiisin waaye? Muxuu Hirshabelle u heshiisin waaye?
Hadalkaagu ha gaabnaado. Soo gaabi inaaderow, dad badan baa ina sugayay, soo gaabi.
Inaad daqiiqada ay socdeen sug, inaad adigu adaa waxa weeye sultan waa iste noo gaabi. Muxuu Galmudug u madayn waaye? Muxuu Xawaado abtiyaashii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ugu qaban waayo Hirshabelle u baalkayn waaye? Waa qodob. Hadduu waxa weeye mid labaad, garaadkii guud ee shalay waxa weeye annaga gala dagaalkana yidhi ee garaadkii guud ee Dhulbaantay, maxaad maanta waxa weeye soo farista? Wuxuu yidhi shirkaa qayb kama ihi oo madaxweyne ku-xigeenkii waxa weeye SSC qayb kama aha buu yidhi shirka. Maxaad ugu dhammaan weydeen oo Dhulbaanta shirka isagoo Dhulbaanta isku dhan oo garaadada isku dhan yihiin maxaa wax loo qaban waayo? Su-aasha in laga jawaaba raba aad iyo aad.
Ay aaway ninkii hadda Cornel Dirir Dirir?
Waa dhowahay, waa dhowahay dhammaantiin. Way salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaameen madaxyaalow. Waxaan rabaa inaan u jawaabo ninkaa hadlaayay haddeer. Inaaderow, Puntland arti baa dhistay 1998 oo wada dhistay. Hadalkaaguna waxaad moodaa inuu daaran yahay inuu Dhulbahanta dhisay Puntland diideyna. Waa adigu waad majeerteen. Ninka hadda ila hadlaya waxaan aaminsanahay inuu yahay nin Warsangeliya, baana khaldanayn. So waa saxnahay?
Ma naqaan wuxuu yahay fakirkiisu ka hadla, fakirkaa ka hadla, fakirkaaga.
Inaad fakarkaaga sultan ka hadalo, fakarkaaga anu warsigalayanay Puntland.
Maya. Haa, muhiimadda eeg, mowqifku qofku maaha, laakiin muhiimadda in la sugo nin Warsangeliya tahay soo maaha. Waxaad moodaa inuu Puntland dhisay Dhulbahante, Warsangelina uu hadda hartibaa dhistay ogow, oo adigu waad qayb ka tahay oo nin Maxamuud Arti aa tahay.
Niyo Puntland harti ma dhisan niyo.
Waxa beenta isku sheekaynaysaan la yaaba. Puntland gormuu harti dhistay?
Hadalka ma iidayso markaa gasha.
Been kaa yeele, Puntland harti ma dhisan, been bay sheegaysaa.
Inaadana uguma beeniyo, hadalka ii daaya.
Waa ku saxeena, sax, istoosi, istoosi.
Markaaga hadalka gal haddaa galaysa.
Maya, ma aniga idaacaddan joognaysa sax. Puntland harti ma dhisan.
Ilaacadda adoo jooga harti baa dhistay baan ku.
Raaligelin ka bixi, raaligelin ka bixi.
Wan ma bixinayo, waxaan bixinaya.
Leelkasaa ku jiro, Daarood baa dhisto, Dir baa ku jirto oo Reexaan baa ku jiro.
Bes Raaligelin bixin, hoos baan gelinaa, qalad baa gashay. Puntland harti beena yeeli min anaga.
Daarood baa ku
Puntland harti wax harti.
Maya, Leelkasaa ku jiray waxaa ku jira Dir.
Anaga baa harti ma nihin deena weliin, anaga harti ma dhisan, kaa yeeli min waxaas anaga.
Aan reebo hadalka isii. Waa lagu dhiqaystay hadalka isii.
Raxanreebo.
Waa lagu isii. Isii hadalka, waa lagu dhiqaystay.
Anaa ku soconaya.
Anaa iskale, waa lagu dhiqaystay. Waa lagu dhiqaystay.
Anaa iskale dacaaw dhan ba hadda saaxiib ka ka xishoonayna caawna.
MCH-kaygii baa la gaaray. Waa lagu dhiqaystay. Waa lagu dhiqaystay.
Raxanreebo. Caawna muud baa ku jiray ninka nimanka dadkana way wada hadleene qolka qaybi dee cadaalad ka dhig, cadaalad ka dhig.
Waa qabanaya anagu nimayo la socdo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. War horta Raxaano weynow, waa ku salaamay adigii asxaabtaada inta hoos joogta, inta kor joogta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Intaa marka kasoo waado, warheedhe, warniyo waa nus qarni hadda, waa nus qarni, waa 50 sano, waa xagge la joogaa? 50 sano miyaan u ololeynaynaa qabiil iyo reer? Maamul kasta waa qabiil, waa qabiil. Haabiil iyo Naabiil, qofka Qur-aan garanaya, Qur-aan soo dhigtay baa garanaya, naar baa lagu galaa. War dowladnimadu markay dowladnimo ay joogto oo ay dowladda Soomaaliya ay jirto, qofkii garanaya ama qofkii soo gaaray baa garanaya. Soomaalinimana deeqda. Waxaa lagu sheegaya Puntland iyo Somaliland iyo Galmudug iyo balaayadan iyo hiibso, waxaan waa qabiil, nama deeqdo. Annaga waxaana deeqa calankaa buluugga ah Soomaaliyeed baana deeqa. Soomaali inay saas sii ahaado hadda waa nus qarni, nus qarni oo kale haddii lagu sii diro waa 100, waa 100 sano. Wax macquul ma ah.
Kuluc maxaa u aawan walaalkaa? Kuluc maxaa u aawan weyda?
Inaa adeero mulkiga galdee, mulki eedku gaariniyo dadka qabiilka anigu ha iga dhex gelin, brother, ha iga dhex gelin. Maanta dhan baan aamusnaa, maanta dhan baan aamusnaa, muud baan ku jiray, ma hadlaynin. Waad hadlaysay, kama soo dhex gelin. Akhlaaqdu waa diin, waa cibaado.
Ku soco, raali raali noqo, waa sax, waa sax.
Aad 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 yaad.
Meel soo dhexgelin.
Warnimo yahow, warnimo yahow, annaga waxaana deeqda, annaga waxaana deeqda Soomaalinima, calankaa buluugaana deeqa. Waxaan ag fiiri hadda Somaliland iyo Puntland iyo Galmudug iyo waxaan oo dhan baasaboor ay leeyihiin. War waddankii waa rafaadsan yahay, dadkii waa rafaadsan yihiin, qorax bay joogaan, cadceed bay joogaan. Goormaa Soomaaliya roob iyo raxmad ugu dambeysay? Raxmad iyo roob goormaa ugu dambeysay? Waxaa ugu dambeysay 1981 baa ugu dambeysay. Roobba kama do, dadka qorax bay taagan yihiin, ciyaaladu iskuul ma helaan, dadkii waayeelada ahaa dhakhtar ma helaan, daawooyin ma helaan, waxba ma helaan, dadkii eber bay taagan yihiin. Nin danaysta ah oo qabiil u ololeynaya. War heedha, dadku waxa anigu waxa kuma jiri karno, waxaas waxaan ku jiri karno ma ah, waxaan aqbali karna ma ah. War Soomaaliya, Ilaahay inta ka cabsataan oo Ilaahay ka cabsataan, waxaan iska dhaafo oo Soomaalinimaana deeqde, calankaa buluugga aan isugu nimaadno, Soomaalinimo aan wada dhisanno siday ahaan jirtay. Ninbaa hadda kor wuxuu dhahay: Maxamed Siyaad Barre ma loo darsaday mise waa laga darsaday? Maya, waa loo darsaday. Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay jannadii raxma Allah ka waraabiye, ereyadu ka dhintay oo dardaaranka ah maxay tahay? Waan hayaa anigu weli. Wuxuu dhahay: anigu dhul waa hayaa laakiin dad ma hayo. Dhul waa haystaa laakiin dad ma hayo. Muxuu ka wadi? Xikmad baa ku jirta. Xikmadda ku jirta maxay tahay? Dadka Soomaaliyeed waa adduunka marka la eegay, adduunka marka la eegay, haddaad cunsuri aad maqasho ama rasiisti haddaad maqasho, wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi waa Soomaali. Hadda waa rasiisti haddaad maqasho, waa cunsuri, isma fahmayaan, dowladnimo ma ogola. Adduunka dowladda u qubad badan yaa waay oo waddanka hadda aan joog waa Maraykan. Waa hal madaxweyne leedahay, laakiin maxay leeyihiin? Waa guddoomiyayaal bay leeyihiin.
Calamo gaarsitaa guddoomiye magaalo kasta, degmo kasta ama meel kasta waxay leedahay guddoomiye leedahay. Hadda waxaa lagu sheegaya Puntland, Somaliland, Galmudug, xilmi waa guddoomiyaal. Waa kombyuutarka Soomaaliya ama waxa ugu risid garaysanba inay guddoomiye yihiin. Nin guddoomiye ah sidee awood u yeelan karaa marka? Taasa anigu garan waayey, wallahi waxaan garan waayo. Marka anigu waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkaygii: war heedhe, 50 sano adigu ciyaalka aad dhashay una ximaysid miya? Anigu waxaan dhashay 77 baan dhashay, 77 baan dhashay. Iskuulka waxaan ku dhigan jiray lacag la'aan, caafimaadka waxaan ku dhigan jiray lacag la'aan, dharka baarcadda waxaa iga bixin jiray Abba Maxamed Siyaabar janiir raxmallah ka waraabiya. Dalkii waxaan ka imi, anigu waxaan ka imi 2006-dii baan ka imi, beema sheegaayo, 2006 baan ka imi. Waxaan ka shaqaysan jiray magaalada xeebeedkan, qofkii garanaya baa garanaya, Laasqoray baan ku dhashay, magaalada Laasqoray baan ku dhashay. Waxaan ahaa badmar baan ahaa, bardac baan ahaa, kalluunkaan guran jiray, libaaxaan guran jiray, Yaman baan geen jiray. 2000, 1990, 2000 bay ahayd, astaqfirullah, 2000 bay ahayd.
Kaa dhacday.
Iga dhac, ayamud baan galay, ayamud baan galay.
Bare, bare, ma joogtaa?
Xareebo, horta waa mahadsan tahay, doodana waa fiican tahay. Dabcan doodda haddaa si u fiirso, dadku inta badan waxyaabaha hadda la isku haysto, dadku inta badan ma fahansano waa failurekii Puntland 28 sano, 27 sano dhisan tahay, maamulku uu dhisan yahay. Dadkuna waa dad wada dhashay. Maamulka marka la dhisaayana dad yacni dad ehel ah oo famil ah oo isku baahi ah ayaa maamul dhistay. Maamulkana Puntland uu ahaa. Da maamulkana waxaa imaatay, maamulka waxaa ku yimid waxa la yiraahdo yacni qeybo ka mid ah maamulka deegaanada ka mid ah ayaa waxay dareemayeen in maamulka uusan danahooda iyo horumarkooda iyo visionkooda uusan ka shaqaynaynin, oo ay u arkeen in maamulkii meelihii loogu talagalay inuu ka shaqeeyo uu luusgareeyey, ama ha noqoto magaalooyinkii, ha noqoto Sanaag ha noqoto, ama ha noqoto maamulka isii qaato dhulka uu ka talay ha noqoto. De dadkii marka waxay dareemeen in maamulka uusan wixii iyagu midnimadii iyo wadajirkii iyo horumarkii inuusan ka shaqaynaynin. Marka dee dadku dee shalayba dowladdii Soomaaliyeed ee xoogga badneyd Siyaad Bare waxyaabaha ay meesha uga tagtay oo looga adkaada waxay ahayd dadkiyaa ka hor yimid, dadkii ay dowladnimada u ahayd ayaa qoryo u qaatay ee dowladdii racdaystay. Waxaa ku kacay wax la yiraahdo jabhadaha ku kacay. Marka hadda tan way ka duwan tahay. Waxay uga duwan tahay, dadku waxay rabaan haddii kalsooni ay jiri lahayd oo maamulka Puntland Siciidani dadku ay kalsooni ku qabi lahaayeen, ay horumar ku qabi lahaayeen, waxyaabaha hadda aan ka hadlayno, maamulka la dhisayo SSC Khaatumo ma aysan meesha imaadeen. Marka I think dadku pointigaas inay ay yani mar ka hadlaan way fiicnaan lahayd. Niyow, arrinta kale ee maamulka ma sharciya, ma shaqeynaya, ma shaqeynayo, waa arrimo qofka fikir uu ka qabi karo. Laakiin aan maqli jira maamaha ah madax maxaa yani madaxa waa meesha ugu sareyso. Marka haddiiba dowladdii federaalka oo waddankani ay iyadu ay mas'uulka ka ah ay meesha joogto, qabaa'iladii iyo dadka deegaankana ay meesha joogaan, dowladdoodii ayaguna wax heshiis ku yihiinna ay rabaan inay meesha ka samaystaan, dabcan waxa intaa ka soo haray waa un iska micnaha ii sheeg ee hadal bilaa micno dara ah, sababtoo ah wax walba waxaa ka muhiimsan rabitaanka shacabka iyo dowladda meesha ka jirto waxa ay raali ka yihiin. Marka haddii dooddu ay noqoto meeshan anaa sharciyad u haysto oo aniga ayaa meeshan ka mas'uul ah, Puntlandaa la yiraahdaa, constitutionkaygay ku qoran tahay, waxaa imaanayso shalay SDF markii ay Siyaad Bare qoryaha u qaadanaysay, dee dowlad Siyaad Baro ayaa waddankaa sharciyad u haysatay, waddankan ayadaa dowladda madaxda ka ahayd, ayadu naftigeeda way shaqayn weysay dooda noocaas oo kale ah.
Dowladdii Soomaaliyeed ee xoogga badneyd ayaa taa ku shaqeysay. Marka Soomaaliyana dabcan hadda xaaladda lagu jirana lama joogo xaaladihii qabaa'ilo inta maamul goboleedyo magac inta samaystaan ay qabaa'iladii ay dadkii ay mas'uulka ka ahaayeen isbaaro ugu dhigato, sababtoo ah hadda waxaa ka bilowday Puntlandna waxaa macquul ah waxay warning u tahay maamulada kale, sababtoo ah maamulka haddii uu caasimadda uu ka taliyo, uu servicekii iyo noloshii iyo horumarka uu tuulooyinka iyo deegaanada kale uu gaarsiin waayaa iyo amniga uu ka shaqeyn waayaa, beri waxaa imaanaysa in lagu yidhaahdo: "War anigu shalayba waxaan maamulku wada dhisana waxay ahayd in nolosha iyo horumarka ay iyo nolosha ay qabiilkayga iyo deegaankayga iyo iskuulaad iyo waxbarasho inaan helo. Haddii aan kaa waayo, kuguma kasbani inaan ku hoos joogo." Marka doodaha hadda socdo waa doodo healthy ah oo fiican.